Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Qodobada xiisaha badan wararkaan idinkugu soo gudban doonana waxaa ka mid ah tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, macalin Pep Guardiola, ayaa ka hadlay marxaladda ku aadan xidigiisa Bernardo Silva kadib kulan ay wada qaateen maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Manchester City, Pep Guardiola. Balse maxaa ka soo baxay? Pep Guardiola ayaana markaa shaacinaya in maamulka kooxda kubadda cagta City ay isla afgarteen in ciiraankani heshiis waqti dheer ah lagu xiro garoonka Etihad Stadium, kadib markii maalmihii ugu dambeeyey ay soo ifbaxayeen dalabyo kala duwan oo laga soo gudbinayo ciiraankaasi Bernardo Silva, sida Barcelona iyo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Saddexdii toddobaadii ugu dambeysay ayaa la shaacinayay in ciiraankani suurtagal ay noqon karto ka dhaqaaqista garoonka kooxda kubadda cagta ee Manchester City, balse ma rumaysneen mar walba Pep Guardiola in xagaagan uu ka dhaqaaqayo xidigaasi. Shakhsiyan laacibkan u dhashay dalkaasi Portugiiska ee Bernardo ayaa dhankiisa aad u xiisaanayo markii uu ka dhaqaaqo Manchester City in uu markaa ku biiri doono kooxda uu aad ku xiisaanayo ee Barcelona. Haddaba kooxda kubadda cagta City waxay doonaysaa ninkani jokerka inay gacantooda aysan ka bixinin, waxaana isku raacin laacibkani in mushaaraadkiisana kor ay u qaadi doonaan, heshiis waqti dheer ahna ay ku xiri doonaan, sida uu markaa uu ku dhawaaqay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City, macalin Pep Guardiola. Arrimahani ayaana markaa la rajaynaya in toddobaadkani ay markaa City soo gabagabay doonto. Tababaraha kooxda kubadda cagta Leicester City ee Brendan Rodgers ayaana markaa sheegay inuusan damaanad qaadi karin labada ciyaaryahan ee Fofana iyo Tielemans oo dhawaanahan badalbe ay kasoo gudbanayeen qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League. Balse waxa uu sheegay dhankiisa inuu aad u jeclaan lahaa ciyaaryahanadani inay kusii sugnaadaan garoonka King Power Stadium ee kooxda kubadda cagta Leicester City. Labadan ciyaaryahan ee Fofana iyo sidoo kale Youri Tielemans ayaa waxaa aad u xiisanaya kooxa ay ka mid yihiin Chelsea, Arsenal iyo sidoo kale Manchester United. Waxaana tababaraha kooxda kubadda cagta Leicester City uu aad marka u doonaya in xidigahani xagaagan cusub ee horyaalka Premier League 2022 2023 aysan ka dhaqaaqin garoonka King Power Stadium. Balse waxa uu aaminsan yahay in wax walbaba ay isbedeli karaan ka hor intuusan xirmin suuqa kala iibsiga, maadaama laacibkan Youri Tielemans oo dhankiisu aad u xiisaanayo u dhaqaaqista garoonka Emirates ee kooxda kubadda cagta Arsenal, halka Wesley Fofana uu asna diyaar u yahay ku biirista garoonka Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta Chelsea. Maalin ka hor ayay ahayd markii laacibkani Wesley Fofana uu sheegay inuu aad u xiiseynayo ku biirista kooxda kubadda cagta Chelsea iyo xiriirka wanaagsanba uu kala dhexeeyo tababaraha kooxdaasi Thomas Tuchel. Rajo wanaagsan ayay markaa leeyihiin marka loo eego labada ciyaaryahan ee Wesley Fofana iyo Youri Tielemans in marka ay ku kala biiraan Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Chelsea. Laakiin tababaraha kooxda kubadda cagta Leicester City ayaana markaa isku digi doona bal xagaagan inaysan ka ambabixin kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Cristiano Ronaldo oo ka mid ah xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa la filayaa in hadafkiisa wax weyn uu ka bedeli doono ka tagistii ku aadaneed garoonka Old Trafford. Arrintan ayaa waxaa la leeyahay waa suurtagal, maxaa yeelay Cristiano Ronaldo waxay mar kale wada shaqayn doonaan saaxiibkiisa hore ee Casemiro oo dhowaan marka ay la soo wareegtay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Cristiano ayaana in muddo waxa uu aad u doonaya inuu ku biiro koox ka qayb qaadanaysa tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Waxaana hadda la leeyahay tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United ee Erik ten Hag iyo Cristiano Ronaldo ma ahan kuwa markaa isku wanaagsan, laakiin Casemiro ayaa wax weyn bedeli kara qorshaha, maxaa yeelay Cristiano Ronaldo waa ninka kaliya uu aadka u jeclaa kubadihiisa markii ay ka wada ciyaarayeen kooxda kubadda cagta Real ee ka dhisan horyaalka La Ligaha dalkaas Isbaanishka. Ronaldo aad ayuu ugu farxay in ay Manchester United la soo saxiixatay saaxiibkiisii qaaliga ahaa ee Casemiro oo kasoo ambabaxay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Muddo ayay kasoo wada shaqeeyeen garoonka Santiago Bernabeu intii u dhaxaysay sanadihii 2013 2018. Haddaba Ronaldo ayaan aaminsan in ciiraankani shaqo weyn uu ka qaban doono qaybta qadka dhexe, taa uu markaa uu sheegay in Manchester United ay caqabad xoogan qaybtaasi ay ka haysatay. Kubadihii uu Cristiano Ronaldo oo guulaha u horseedi jirana waxay inta badan lugtooda ka bixi jirtay Casemiro. Sidaasi waxaa tilmaamaya aadkana marka u xiisaanaya Cristiano Ronaldo. Laacibka kooxda kubadda cagta Chelsea Christian Pulisic ayaa dhankiisa sheegaya inuu aad u xiisaanayo sida ugu dhaqsiyaha badan inuu macsalaamayo kooxdiisa Chelsea, balse waxaa xiiseynaysa Manchester United. Laacibkan u dhasha dalkaasi Mareykanka ee Christian Pulisic ayaa yiri: "Anigu waxaan doonayaa haddii aan ka dhaqaaqayo kooxda kubadda cagta Chelsea waa inaan ku biiraa koox ka ciyaaraysa tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League."
Manchester United waxay ka mid tahay kooxaha sida gaarka u daneynaya saxiixa laacibkaasi, oo isku day xooggan ayana toddobaadkaynu kasoo gudubnaba samaysay Manchester United, oo cadeynaysay inay xiise gaara u qabaan inay la soo wareegaan laacibkaasi reer Maraykan Christian Pulisic. Laakiin Man kama qayb qaadanayso tartanka Champions League, kaliya waxay ka ciyaari doontaa tartanka Europa League. Laacibkan reer Maraykan Christian Pulisic hadafkiisa wuxuu yahay in uusan seegin tartanka Champions League, balse dhowr kooxood ee ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga ayaa si gaara u daneynaya laacibkani. Sidoo kale Manchester waxay doonaysaa inay fursad xoogan ay markaa hor dhigaan, taasi oo ballanqaadyo xoogan ay ugu sameyn doonaan ninkan u dhasha reer Maraykan ee Christian Pulisic. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag ayana markaa rumaysan haddii ay helaan laacibkaasi Christian Pulisic inay sidoo kalena ay hakin doonaan dhowr xidig oo ay markaa isku position yihiin ama isku boosba yihiin laacibkan ee reer Maraykan ee Christian Pulisic. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ee Lionel Messi ayaa sidoo kalena waxa uu shaaca ka qaaday in mar walbaba xiriir aad u wanaagsan ba ay wada sameeyaan saaxiibkiisa hore Xavi oo ah macalinka kooxda kubadda cagta Barcelona iyo madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barca ee Joan Laporta. Hadalka Lionel Messi ayaa markaa loo qaadanaya in ciyaaraanka diyaar u yahay kusoo laabashada istaadiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona Nou Camp, maadaama ay qorsheenayaan sanadka cusub ee 2023 ee fooda nagu soo haysa in ay Barcelona diyaar u tahay in Paris Saint-Germain ay kala soo wareegi doonaan ciyaaraankoodii hore ee Lionel Messi. Messi dhinaca kale waxa uu sheegay inuu aad u xiisaanayo ku laabashada kooxda kubadda cagta Barcelona, balse waxaan sugi doonaa, ayuu leeyahay, inta ka harsan heshiiska aan kula joogo kooxda kubadda cagta ee PSG. Maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain waxa ay aaminsan yihiin in ay markaa iska fasixi karaan ciyaaraankaasi ka hor. Kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa doonaysa sheekada ku aadan Lionel Messi inay markaas soo gabagabayn doonaan ka hor furitaanka koobka kubadda cagta adduunka iyo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain iyo sidoo kale Barcelona marka ay doonayaan in sheekadaasi ay soo afjaraan, maadaama laacibkan reer Argentina Lionel Messi uu aad u xiisaanayo ku laabashada kooxda kubadda cagta Barca iyo sidoo kale inuu mar kale uu noqdo hogaamiyaasha kooxdaasi. Maamulka kooxda kubadda cagta Ajax ayaa sidoo kale rumaysan in waqtiga kan xaadirka ay soo dhawaanayso inay lumiyaan ciyaaraankooda Antony, kadib markii dhawaan tababaraha kooxda kubadda cagta Ajax uu sheegay inaysan suurtagal noqon doonin in xil ciyaareedkan ay iska fasaxaan laacibkaasi Antony. Wiilkan reer Brazil ayaa aad u waalanaya inuu markaa u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Manchester garoonkeeda Old Trafford. Laba isku day xoogan ayay Manchester United ay samaysay, inkastoo laga soo diiday, balse hadda waxa ay muuqanaysaa in kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay diyaarinayso adduun dhan 85 milyan oo lacagta baanka inay markaa kula soo wareegi doonaan ciyaaraankaasi. Warbaahinada reer Yurub qaarkood ayaana markaa tixraac ku sameynaya, maadaama maamulka kooxda kubadda cagta United ay ka go'an tahay inay helaan xiddigan ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Ajax Antony, oo sidoo kale iska hakiyey dhowr dalab kale ee ka soo gaaray kooxaha ka dhisan qaaraddaas Yurub. Kaliya waxay u caddahay ninkan weerarka ku caanka ee kasoo jeeda dalkaasi Brazil Antony ku biristiisa kooxda Manchester United iyo inay mar kale wada shaqeeyaan tababarihiisii hore Erik ten Hag. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Barcelona Aubameyang oo toddobaadkeeni kasoo gudubnay dalab muhiima kasoo gaaray kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa hadda ku dhawaaqay inuu aad u xiiseynayo ku birista kooxda kubadda cagta Chelsea. Laacibkan u dhashay dalkaasi Gabon ayaa xiriir aad u wanaagsan ba ay sameeyeen tababaraha kooxdaasi Thomas Tuchel. Ciyaaraankan Aubameyang ayaa waqtiga kan xaadirka Chelsea ay miiska u saartay dalab gaaraya muddo 3 sannadood uu ku qaadan doono gegada Stamford Bridge. Sidoo kalena waxaa loo ballan qaaday lacago aad u fara badan, laakiin tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel ayaana markaa rajeynaya in arrintaasi ay dhowdahay, sida ugu dhaqsiyaha badanna markaa la doonayo in lasoo gabagabeeyo. Kaliya Barcelona way ogolaad in Aubameyang uu dib ugu laabto horyaalka Premier League, waxaana ay ka warsugaysay go'aanka ugu dambeeya uu qaadan doono, maadaama ay Barcelona aysan ogoleen inay markaa qasab ku fasaxaan laacibka reer Afrika ee Aubameyang. Haddaba marba haddii laacibkan reer Gabon ee Aubameyang uu sheegay xiriirka ay wada sameeyeen asaga iyo sidoo kale tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea, taasi waxay ka dhigan tahay in ciyaaraankani uu noqon doono xiddig ka tirsan kooxda kubadda cagta Chelsea, waxaana ay kooxda kubadda cagta Chelsea ay rajaynaysaa waqtiga ugu soo horeeyaba in sheekadiisaba ay soo gabagabeyn doonaan. Ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa waxa ay cadeynaysaa in mar kale signal cagaaran ay markaa ka heshay maamulka kooxda kubadda cagta Real Madrid dalabka ku aadan xidiga Bellingham. Daayirkan u dhashay dalkaasi Ingiriiska ayaana muddo aad u fara badan ba ay aad u raajicinaysay kooxda kubadda cagta Real Madrid, balse madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez ayaa aad ula dhacsan qaab ciyaareedka xidigan qadka dhexe kooxda Borussia Dortmund.
Maadaama ay sheegeen in ay fursad xooggan u tahay in ciyaaraankaasi uu ka dego magaalada Madrid ee dalkaasi Isbaanishka. Borussia Dortmund waxay sheegtay inaysan suurtagal noqon doonin ka hor tan iyo sanadka 2023 inay gacantooda ka bixiyaan xidigaasi Bellingham. Kaliya waxay sugi doonaan xilli ciyaareedka soo socda in Real Madrid ay gacanta ay kusoo dhigto, maadaama ay danaynayaan in ciyaaraankaasi Bellingham uu buuxiyo booska uu ka faaruqay Casemiro oo markaa u dhaqaaqay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, adduun dhan 60 milyan oo lacagta banka ah, oo sidoo kale lagu daray 10 milyan oo lacago gunooyin ah 30 jirkii hore ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Casemiro. Real Madrid waxay caqabad xooggan kala kulmi doontaa dhowr kooxood oo sidoo kale aad u daneynaya dalabka ku aadan daayarkan u dhashay waddankaasi Ingiriiska ee Bellingham, sida Manchester United, Liverpool, Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City, oo dhammaantooda si isku mid ah marka u baadigoobaya dalabka ciyaaraankaasi markii la gaaro xilli ciyaareedka soo socda. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabanayaa wararka ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Rice TV. Tan iyo wararkani wararka xiga inta aynu ku kulmi doono, waa saaxiibkiin Maxamed Ibraahim Biiba idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.